Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey kulan wacyigelin ah oo ku saabsanaa qarannimada, wadanimada iyo walaaltinimada. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Samawade, waxaana kasoo qayb galay culimaauddiin, waxgarad, dhalinyaro, haween, abwaano iyo siyaasiyiin. Kulankan ayaa ugu horeyntii waxaa daahfuray mid ka mid ah culimaauddiinka gobolka Mudug oo ku dheeraday ka hadalka in loo baahan yahay in la iswalaalado.
Waxaa wey marka aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Intaan waa intii khayrka ka shaqayn jirtay. Waxay u badan yihiin weliba dadkii dhallinyarada ahaa oo aad iyo aad mutacalimiintaada wax bartay. Qofku hadduu wax barto, wuu ka faanayaa qabyaaladda iyo qurunka iyo dagaalka iyo wax allaale wixii noocaas oo dhan, iyo qori inuu qaato waa iskala weeye. Anugu hadda qori inaan qaato aad baan uga xishoonayaa, oo weliba magaalada aan la dhex maro. Dabcan ninkii iga sii yarna iska badaa wax bartay wuu ka xishoonaya. Waxaa keenaya dhibaatada iyo magaciisiga iyo in la islaayo iyo waa aqoon la'aanta iyo dhibta jirtay waxaas oo dhan. Marka aad baan idinkugu mahad celinayaa sida aad uga shaqaynaysaan nabadda iyo khayrka, idinka oo labada dhinac oo gobolka Mudug ah. Aad iyo aad baa degmadan Gaalkacyo waad ku mahadsantihiin, waaynu ku boorinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha inla qabto dhammaanteedna, Ilaahay subxaana wa
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay Suldaan Qaamuus oo ka mid ahaa macallimiintii inta kulanka socday casharada ka bixinaya. Suldaan Qaamuus ayaa waxa uu ku dheeraaday in xilligani loo baahan yahay in la joojiyo dhibaatooyinka Soomaalida dhexdeeda, asigoo sheegay in aanan walaalaha aysan kala adkaan karin.
Dhalinyarada isdhexgalka ee soo abaabushay barnaamijka quruxda badan oo soo socday dhowr bari ka hor, odayaasha iyo culummada, waxgaradka halka fadhiya iyo siyaasiyiinta intaba, salaam baa idin salaamaya. Runtii waa arrin lagu farxo barnaamijka dhallinyaradani waddo oo anugu 7dii bilood oon magaalada Gaalkacyo aan joogay soo socday oo aad iyo aad aan ula socday. Midba midka ka dambeeya wuxuu u muuqday mid ka soo tarahaya oo ka xawli badan kii kale. Waxaad ogsoon tihiin magaalada Gaalkacyo waa xudunta Soomaaliya. Qofka bini aadankaahi markuu xudunta iyo beerka beelo, waa meesha ugu xunoo la daaweyn waayey. Soomaaliya waxay beeshay xudunta, waana magaalada tan Gaalkacyo iyo gobolka kan Mudug wey. Waxaad ogsoon tihiin taariikhda dhallinyaradii SYL calanka uga horreeyey iyo xaafiiska uga horreeyey magaaladani ka furan. Waxaan kaloo ogsoonnahay dhibaatadii dalka ka dhacdana aabbe iyo hooyo inay u ahayd oo ay ku faaftay dalka kan Soomaaliya oo dhan. Waxay sababtay dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday iyo dagaaladii sokeeye in Soomaaliya ay kala gogo'do oo qoysba meel uu dego, calan uu samaysto, meel cidlaa uu istaago, hil iyo hooba uu waayo. Aniga shaksiyan waxaan aaminsanahay calankaas.
Dhinac kale kulanka intuu socday ayaa waxaa ka hadlay mid ka mid ah abwaanada kasoo qayb gashay kulankani oo tix gabay ah halkaasi kasoo jeediyey.
Jiiftana ma soo gelin halkii gaalku reebay ee sanada dowlan karhaday galangalkoodiyo wareegana waxba aynu gure kuma gamaateediyo guntaan ujeediyo haddaan gaaro hadalakee xalafkeega gacan loo yaro ila dhufto gabiyalaabtiile. Haddii nabaddu guurto wax badan dunidu guuxayso ama ay gariirto wax badan galangalanayso, guullaba inaad caasideen soo wax garama. Gaajadu hadday bahdo guurta dharagtiiba, geeduna mirabaysa dhalin roobna gabaxaleeyo, garmaskiin inay taaganta.
Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay madaxa dhinaca wacyigelinta ururka dhalinyarada isdhexgalka gobolka Mudug.
Dhalinyaro, waxaan diyaar u nahay inaan u istaagno magaalada Gaalkacyo ayadaa isku mashquulsanaan jirtay, inaan ka shaqayno deegaanada kale ee Soomaaliyeed horumarinteeda, inaan gudubno siday gobollada noo xigaan, insha Allahu tacaala inaan socod ku tagno. Waxaan kaloo ku darayaa.
Waxa aan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, ama aan u taagan oo diyaar u nahay in magaalada Gaalkacyo aan ku qabanno shirka dhallinyarada qaran ee Soomaaliya, inaan Gaalkacyo ku martigelino shirka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed. Diyaar ma u nahay inaan martigelino?
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo gabagabay maayarka degmada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug, Xirsi Yuusuf Bare, oo ku dheeraaday ka hadalka in loo baahan yahay in la iswalaardo lana joojiyo dhibaatooyinka Soomaalida dhexdeeda, sheegayna in xilligani loo baahan yahay inay Soomaalida ay ka shaqayso dhinaca nabadda.
Marka iyadoo masaalixdii hoosena la ilaalinayo, waa inay jirtaa dhaqdhaqaaq qarannimo oo dalkeena haddaan qarannimo helin, maamul goboleeduna ma jirayaan, waxaan macno lahayn bay noqonayaan. Aakhirtuna ayagaa sii kala furfurmaya. Waxaa markii qabiil kaliya ay ku dhisan yihiin, ya qabiilkii iyo dowladdu waa isdiidan yihiin, aad bay isku wax isqaadan kara ma. Aakhirtu ayaguna time ay noqotoba burbur baa laga rajaynaya. Marka waa in wax nidaam qarannimo la yidhaha inay jirtaa oo la ilaaliyaa.
Faysal Cali Ibraahim, Faysal Wadani, telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.